Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed.
Sida hordhaca muuqaalka aad ku soo daabateen, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, iyadoona khilaafkaasi uu salka uu ku hayo hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u marayo doorashada lagu wado inay dalka ay ka dhacdo, iyadoona madaxweynaha uu doonayo in doorashada ay noqoto mid qof iyo cod ah, halka mucaaradkana ay arrintaasi ay si aad ah ay u dhaliilayaan, islamarkaana ay sheegayaan in dalka xilligani uusan diyaar u ahayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoona dhowr mar ay yeesheen kulamo kala duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka oo la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed uu horkacayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo shirarkaasi aysan wax natiijo ah ka soo bixin, ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Kadib shirarkaasi magaalada Muqdisho waxaa shirar jaraa'id ku qabanayay mucaaradka ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka. Shirkiisa jaraa'id hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in magaalada caasimadda Muqdisho ay ka socoto diiwaangelin ku qotonta qasab, qori iyo qafaal. Bal aan isla daawano wax yar oo ka mid ah hadalladiisa.
Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira mid waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hadalladiisa carada ka muuqata sidoo kale waxaa ka mid ahaa: waxaa maanta qaybo ka mid ah gobollada dalka ka aloolsan xasarado iyo sidoo kale colaado ay ka wado dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ayaan daro ah in ciidamadii dalka ee loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab ay dhexdooda ay dagaalamayaan oo qoriga u adeegsanayaan dhufayso, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Mar kale aan isla daawano shirkiisa jaraa'id iyo sidoo kale waxyaabaha xasaasiga uu ku tilmaamay doorashada qof iyo cod oo ku soo wajahan Soomaaliya.
Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le-anayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeq-bixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu kasii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku noolay. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaaggooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan.
Maxaa kaaga baxay shirka jaraa'id ee uu qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka? Haddii aad dhammaysatay muuqaalka, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga baxay hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka kale ee xiga. Asxaabtaadana u share garey, like-na inoo saar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.